Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe-ka noo saar. Haddaad noo ugu jirtayna, noo share garee, noo like garee, saan u helno saaxiibo fara badan sida adiga oo kale. Dalka Gambia, dunida aan ku noolnahay waxyaabo fara badan ayaa mar walba lagu arkaya oo mucjisa ah. Maxaa ka mid ah? Waxaad arkaysaa waxyaabo adiga hore indhahaaga u qaban jirin oo maanta dunida aan saarannahay aan ku arkayn. Marba wax cusub ayaan arkaynaa oo indhaheena qabanayaan. Dalka Gambia maxaa ka dhacay? Dalka Gambia waxaa ka dhacday gabarh oo 25 jir ah oo guursatay oo xaamilo noqotay ayaa waxay gaartay xilligii ay ubadkii ay xambaarsaneed 9 bilood iyo wax la jiro ay dhali lahayd. Runtii way foolatay sida caadada ahayd. Waqtigii waxay martay oo xaaladihii dumarka ay mar lahayn ayay martay. Way dhashay. Oo maxay dhashay? Maxaad sugaysaa? Owlaad in ay dhasho. Owlaadda noocee ayay noqonayaan? Ilaahay ayaa ka warhaya. Laakiin ugu dambeyn gabadhii waqti fara badan soo qaadanaysa way dhashay. Oo maxay dhashay? Waay gabadhii waxay dhashay caruur weji ahaan u eg qof 90 jir ilaa iyo 100 jira. Waa qeybta faceka ah, waa muuqaalkan idin muuqda ama sawirkan idin muuqda ayay dhashay oo dhashay oo dhashay. Waayo adiga ma dhihi kartid maxay u dhashay, aniga ma dhihi karo maxay u dhashay, iyadana ma dhihi karo owlaadeeda curudka ama caruurteeda curudka ama maxay facekooda sidan u noqdeen. Waayo arrintan waa arrin naga sarayso, waa arrin naga weyn. Dunidan mucjisooyinku way ku soo bateen, waayo maalinba maalinta ka dambayso waxaad arkaysaa waxyaabo mucjiso ah. Arrinta ugu darneed ee aan maqlo ayay ka mid tahay arrintan. Runtii annaga waxaan soo gudbinaa dhacdooyinka la yaabka leh, waxyaabaha mucjisada ah ee dunida ka dhaca. 90%na waxaan samaynaa in aan dabagalno, aan hubino, aan ogaano inay waxaan wax rasmi yihiin, inay wax figa yihiin. Waayo wax been haddaad soo gudbisid dadka waxay kugu bannaayaan been, haddii wax sax soo gudbisidna dadka waxay kugu bannaayaan wax sax ah. Marka annaga waxaan mar walba ku dadaalnaa in aan idin soo gudbinno wax sax ah oo rasmi ah oon soo hubinay. Almuhiim, waddanka Gambiya ayay ka dhacday dhacdadan. Tuulooyin weliba waxay ka dhacday meel tuulo ah oo waddanka ka tirsan, weliba caasimadda hoos tagta ayay ka dhacday. Gabadhan 25 jirka ah curudkeeda wuxuu Ilaahay ka dhigay wiilkaas aad moodid wejigiisa inuu yahay qof 90 jir ah. Koleyba waa imtixaan. Dunidan dad badan ayaa la imtixaamaya. Maanta waxaa laga yaaba inaad dhahdid adiga tanoo kale iguma dhici karto. Way kugu dhici kartaa. Waxaan wax ka xun ayaa kugu dhici kara, balse waxaa loo baahan yahay samir aad kaga gudubtid, aad u adkaysatid, in aad lahaatid. Teeda labaad, waxaa loo baahan yahay Ilaahay wax walba uu kugu rido, wax walba kugu dhaco, naceeb uu maanta kuu qabo ama adiga naceeb si gooniha kuugu nacab yahay ama ummadiisa inta kale kaa nacab yahay kuguma dhacayaan amarka. Waa imtixaam lagu marsiinayaa. Adiga ayaa la doonayaa in aad ka baxdid ood ka gudubtid ood u dulqaadatid ood fahantid inuu Ilaahay ku leeyahay, aad addoon Ilaahay tahay inaad ogaatid. Marka dhacdadan ka dhacday waddanka Gambiya waa dhacdo khariiba ama ku cusub. Waxaa laga yaabaa mar hore in ay aragtay dhacdadan oo kale oo dalka Indiya marbay ka dhacday oo wiil sidaas oo kale ah uu ka dhashay. Laakiin Africa, Asia waa halkaas, Africa waa marka ugu horreysay ee dhacda noocan oo kale ay ka dhacday. Laakiin markaas aada looma dabagelin, baraha bulshadan aada uguma shaacin. Laakiin tan waxay noqotay dhacdadii ugu caansaneed ee 2000.
2021-ka. Marka walaal, waxaan ku leeyahay dunidan aan ku noolnahay wax walba ayaa ka dhaca, wax walba ayaa soo kordhay, wax walbana waan arkaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aan dadaalno oo Ilaahay aan ku xirnaano oo Ilaahay aan aaminno oon waalidka baare u noqono oo dadkana aanan dhibin. Dunidan waa duni wax walba maalin walba lagu arkayo. Marka waxaan idin leenahay hala Ilaah ha laga baqdo, Ilaah ha lagu xirmo, mar walbana ha lagu dadaalo in dhacdadan oo kale aad u soo joogtid. Gurigaaga ka dhici kartaa, guriga kugu xigay ka dhici kartaa, meel kastay ka dhici kartaa. Marka waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay ha laga baqdo, Ilaah ha lagu xirmo, khaasatan dumarka. Ha la yaabin, hana ku quslin, hana isdhihin waxaan aniga iguma dhici karaan. Dunida intaad saaran tahay wax walba oo kugu dhici karaan, wax walboo dunida intaad saaran tahay kugu dhici karaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.